الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadin sugnaatay marka koowaad. Uma bacda daalika wayba mahadnagay dadka ha ku qeyb gali iyo dadka ha abaabuli muxaadaradan qiimaha badan. Intii muxaadaradan in bilowna, inta badan madii muxaadarana jeediyaay lahjada mahaatiriga isticmaalay. Waa muxaadara labaad oo afka maayka jeediya. Inta badan waybaa deganaa magaalada Nairobi ama dhulka Sacuudiga. Insha Allah waybaa isticmaalo dooneen lahjada maayga. Af Soomaaliga maay iyo mahaatiri leere, saas maaha? Maayga isticmaalo doona, laakiin maayga ana ka hadalaw koomay leera kiikin oo kale ma eh, walba ka darsan. Maduu insha Allah isku daye hoob wal ana khalada ama kelimad si kalen ka dhawaaq, insha Allah muraajaceeye. Maduu sidaas ogaada muhiimadan muxaadara waa intii la fahamo yoolye qofku intuusa fahamo meele sababta linkooy wali la ka hadalahay, taasaa muhiime. Maadaama dee una roogno Baydhabo, dhulkii maayka laga hadalayo, hooba mahaatire ka hadala ceeba nagadaas maha. Maduu insha Allah isku daye saasna ogaada. Bacda dalika ayuha alikhwatu alkiraam, intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadin sugnaatay. Sidoo kalena way baan mahadnagay mu'asasada ha qaban qaabidi, dadaalkun faraha badan ha biidi, waqtaha geliidi, mu'asasatu Almanaara liltacliim iyo mu'asasatu Annaasixaat liltacliim. Runtii intii diinta laku qeyb qaadado, la faafiyo, dadkana la deersiiyo, laku shaqeeyo, waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala runtii eed iyo eed injeeli. Waana shaqadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa shaqadii rusullo lahaan dhiibi intii dadka deersiyaan Ilaahay diintiisa. Qof walba maduun ka shaqeeyaw ama waqti geliyaw faafinta dacwada, waybaa qabadahaya shaqadii ambiyada ama rusullo Ilaahay subxaanahu wa tacaala niidhiga haan dacwadana faafi, dadkana deersi, dadaalna ku intaas. Asifaat almar'ati asaalixa, tilmaamo leta haweeneyda wanaagsan, tilmaamo laku kasaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadku madii USA abuuraay, gaar ahaan bini aadanka, wayba insuubiyey lab iyo dhidig. Dadka ama bilaanta muslimiintana sifaad iyo tilmaamo gooni leeyiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala insuubi. Tilmaantaas cidla wadaagaasa ma leh. Muslimiinta banaatu muslimiina khaasingeta. Sababtan wayba etaa hooba dumarka muslimaadka wanaagsanaadaan, mujtamacna wanaagsanaade. Hooba dumarka muslimaadka wanaagsanaadaan ama hagaagaan, mujtamacna hormare. Qof walba tarbiyadiis wayba ka bilaawadaase guriga usarooga. Guriga hoob inroogna almar'atu saalixa, haweeney ama bilaanfayla hoob inroogna, tarbiyada ma hagaagaas. Qof tarbiyadiisna ciddo ka hagaaga waaytay, bannaankana ma hagaajiyo. Qofka dadka dhiba ahaay oo dhibaato insheenahay ama dhaqan wanaagsan ka dhaqama ahay, asaldhe tarbiyada xaafadda xun. Hooba tarbiyada xaafadda la hawanaajiyo oo haweeney wanaagsan roogta, bannaankana wanaagsanaadaas.
Saas dartiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka wanaagsan eed iyo eed aan ammaanay Ilaahay diintiisa. Waayo sababto wayba etaa dumarka hooba wanaagsanaadaan keed iyo khayr wayba ayaan dadka mu'miniinta ah. Dadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta oo wan wanaagsan hooba helaan dumar wanaagsan guulaa diiraayaan. Laakiin qofka hooba wanaagsanya laakiin islaantiisa xunto, khayr ma deeraw, wanaagna ma deeraw, walbadana ku khaldan. Saas dartee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka mu'minaadka madi USA ammaanayo ba eray: "Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah." Sifada inka horeyta wayb waa qaanitaat, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaw, waa kuwa ku sifaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo taqwadiisa. Waayo qofka bini aadanka ama muslim haadoy ama mu'min haadoy ama qof yar haadoy ama qof wiin haadoy ama dumar haatoy ama qof rag haadoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa mar walba in baahan yahay. Gaar ahaan hooyooyinka iyo gebro Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa intii ku sifaysanaadaan. Hooba taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala meelila ku waaye, ogow walbadan baa maqan. Saas dartiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wayba ku ammaanay Aasiya bintu Musaaxim oo kasaasaan oo qisadii ha ku aroortay Qur'aanka oo ahayti imra'atu Fircawn, Fircawn haweenaydiisa ama xaasdii. Fircawn wayba ahaaye qofka inka dhibka badan adduunka hamari. Qof sheegidi Ilaahay subxaanahu wa tacaala derajadiisa sheegidi oo eri: "Ana rabbukum alaclaa", aniya Ilaahay inka wiin oon dhib badanaaye, dadkana ciqaabaaye, yacni dhibjay meelaas deeri, xaasdiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbija iimaan geliye, kaalantiya ha ku bati. Geeka bilaanta muslimaadka madii qof boqora guursadaan ama qof madaxweyne ah ama qof darajo in saaxiib eh, inta badan diinta Islaamka maka muuqato. Haweeneydaas ama xijaabka tuuraasa ama si kale in labasadaasa ama qaab kale in dareerta ama meel kale in dareerta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali usaka fadaay inta badan masuubiyaas. Fiirsoy, imra'atu Fircawn, Fircawn usoo madax eh oo boqor eye oo adduunka dhan maamul ahaay oo hadal iyo dareer oo liya ani Ilaaha, ilaah kale ma jara, haddana islaantiis Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysanaayte. Madaasa erta adi Ilaahay ma ete, Rabbii wa rabbuka Allah, ani adab Ilaahgan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo Fircawn oo beengaa sheegahayt iimaan jee aad ban weynaay. Usoo Fircoon la kasaaw dadka cadaabaay oo dadka walba in ree badaana, haddana geesinimo kaalin way ka qaadatay leta adi Ilaahay ma eta Fircawn oo aniga kasa Ilaahay ma eta, Ilaahay ma eta. Saas daraadee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka laka amaani imra'atu Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Qur'aan way baa laha ka dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan ilaa qiyaam saaca la akhriyaw. Wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Fircawn way baahaaye qof daalim ah. Qoftun hoobi iimaan qaadati oo Ilaahay rumayti oo iimaan jaha bandhigati ma fakadaas. Fircawn may ka fakadaw, cadaaba dambooye, ciqaabe. Fircoon wal usakanahaw male. Saas darteed Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galahayd Ilaahu oo badbaadiya Fircawn iyo dhibje iyo qoomka daalimiinta eh. Hamije fiiri taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala madi ka sifaysanaati oo Ilaahay wali usafadahay qaadati, Ilaahay Qur'aanje ka sheegi. Qof Qur'aan Rabbi subxaanahu wa tacaala laka sheegay qof yar ma eh. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqaadii amaanahay qof yar ma eh. May ku mutaysatay? Waa Ilaahay taqwadiisa wey, iimaanka qaadati, walkale ma eh. Fircoon usoo boqor haaye, beesana haysidi, maamulna haysidi, mulkina haysidi, walwalba suubiyaay, haddana Fircoon may la eray? Cadaaba indambooy. Aala Fircawna ashadda alcadaab, cadaabka ki inka wiinaa gale. Amaa haasdii oo wanaagsanayti iimaanka qaadato ila eray: rabbi ibnilii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahayow oroodaa jannada inka dhig orooda.
Way leeray culummadu way baa eraayana ikhtaarat jaar qabla daar, intii guri in doorana derisaa doorati. Rabbi ibni lii cindaka, ilaahayow orooda orooda meele, ilaahayow guri inka dhis jannada eh. Hamijee fiiri meele isjari hansari lahayti. Shayga inka muhiimsan marto oo haweeneyda la kafadaaw intii isku sifaysanaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa, intii haata qof mu'minid ah oo madii la araga Rabbi subxaanahu wa tacaala la xasuusadaa. Xijaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadijiye qofta muslimada madii la araga xijaabdii aayada la xasuusade. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن من تقوى الله كمته ومن تعظيم شعائر الله. إلهي سبحانه وتعالى أستامي انت لوينا حجابك كمده. Intaas kudib walaalayaal, tilmaanta inka horeyta laka fadaaw haweeneyda muslimada eh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa intay ka sifaysanaad. Asifatu athaaniya, tilmaanta labaad, waa alxirsu cala alxijaab, ku dadaalow laku dadaalow xijaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala hadijiye, gaar ahaan banaat almuslimiin, dumarka muslimaadka la handijiye xijaabku isin aragaasaan oo kuleelsinka haay oo mararka qaar qofka dhibsadaaw oo mararka qaar kuleelka adkaysan korno. Wali ogaadaase mar walba xasuusanow hal aayad Ilaahay hadijiye intii aad ku dhagamahayd, hal aayad Ilaahay hadijiye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabijihan dhiibi intii aad ku dhagamahayd, aayadtaas intii aad dhagan geliyahayta taas xasuusanow. Dad badan baa way baaliyaan xijaabkan kululye ma isku dhigto iriidi kulula ay ka fiiriyaahay ay ka argaahay walaagu wiin qofinga kii dhige ariito faylanka eta yarta madaad xijaabka hirita qofinga inakaadaas ayeeye inakaadaas sikali lakiyaale. Laa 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 laa, Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa usii ogmaha usii xijaab handijiye oo gibro laka asturaaw oo sharaftiyo la ilaaliyaw oo ixtiraamyo la dhooraw oo wali xunba laka ilaaliyaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala usii hadijiye xijaabku. Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baleeyaa: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala nabaji la hadlahay: yaa ayuha nabiyu, nabiyu. Marka koowaadba fariinta madi la fadaw ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala USA fadaay intii gibro muslimaadka xijaabka indhiibo, fariinta koowaad way baa lahan dhiibay Nabillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taasaa sharafkiin ku filan. Xijaabku ad hiridaas oo korkaa saaran intii Nabi Maxamed lahan dhiibay fariintiis oo la era gibro muslimaadka oo deersay Nabi Maxamedow fariintaasna Ilaahay ka dareerta walka qaalisna jare hooba qof fariin hakiin dhiiba ada jeele ka waranba gee ka dhaan fifiiriyaas ka nagnagsadaas xifdiyaas ilaaliyaas dadka in ku sheekayaas hebelaa sida ha indiri arag wala ha indiri fiiri wali eri ka jeelay eri siday eri kanga kiin suubay eri. Saas maaha. Qof walba qof baa jeeliya ama qofkun haaday qof mustaqbal ada kafadaas guur xalaal ada kafadaas ama qofkun haaday qof zawjkaaga ninkaa ee haadoy hoob fariin hakiin dere fariinta aad in qurux badanta ammaanna ka jarta ballanqaad dahabna ka jara ama meelka la kajiyaw si fayla gibro deriska in sheegaas fiiri ninkay sidaa ha indiri saaxiibkay sidaa ha indiri sidaa lii eri way amaani inta la oobiyi yacnii geeka dhan faraxsanta. Waa hadal bini aadam USA ka ere bes leewo. Bal xisaabsoy ama fikir fariin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hakiin dhiibi oo Nabi Maxamed lahan dhiibi. Nabi Maxamed way baa ka horey Jibriila lahan dhiibi, haddana Nabi Maxamed lahan dhiibi, khayru khalqi illaah. Jibriil oo ah malaa'igta ka inka sharaf badan, Nabi Maxamed oo khalqi ka inka sharafta badan oo misis hakiin lahan diri la ere gibro muslimaadka deersi oo Ilaahay hakiin dhiibi. Mar walba xijaabkaada hirita Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariintiisa dhaqan geliiday.
Kawaran bahoo fariin laha keendere oo fariinta ada jeexjeexday, kawaran ballanqaada laha keendere, dahaba la keengada la keere, xajkaa laka jeeye ama way ka ammaane, fariinta mada aad aragtayba ay baartay. Suurtagal waa qof walba ama gabar walba muslimad eh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xijaabkii amari dayacday oo ka tabtay, fariinta jeexjeexday, isku tuurti kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka aragaahaay. Amarje hooba qaadatina ka ilaaliye, amarje hooba qaada waaytina adii hortaawo meelay ku bahaas ku ba. Sababtoo Ilaahay waa baaray daalika adnaa an yucrafna, xijaabkoo lilahan dujiyey madii bilaanta hirida adnaa an yucrafna, intii la garo, intii la kasaw qoftu, intii mar'a ete, muslimad ete, tilmaanga kin ete, falaa yu'dayna, haddana intii aan la dhibin oo dhibka laka ilaaliya, mashaqada laka ilaaliya, rafaadka laka ilaaliya, oo la ixtiraamo oo la maamuuso oo la qiimeeyo. Geeka hooba gabarta muslimada ee xijaabka hiranta, asturanta oo xijaabka sharcada haysata, qof walba megele madii araga ama ardaal haadoy ama qof wanaagsan haadoy, way baaliya maasha Allah, Ilaahay diintiisa ka muuqata, may hakiin dhawaadow, may ka dhibaw, may ka foodeeyaw, ixtiraamka way ilaaliye, qof walba ka fiirsade, qof walba ka jeeliye, mustaqbala koo fadaahay, wanaaga koo fadaahay, aadaa way ammaane, aaw ka ammaane damboyd walaa dadka dhan. Laakiin hoob xijaabkaada dhigta, ardaal walba ka damce, way baaliyaatan diin fayla male, xoogo alla ka cabsi maka jara, xoogo qiimo iyo hoosaa jara, ka waranba hooba sida weela way foodeeye. Saas maa geeka hooba bilaan ariito qaaban la araga ama si kale intaala, qof walba ardaal eh foodeeye, ma ee ini usi jeeliye xumaanga ka fadaahay, xumaanga ka fadahay, ixtiraaman haay. Hoob iswaala ama ertaani sida ma ee sida ma bakliya ma ada diinga leta maba kii muuqato qof diinla ma kii aalaanaba oo sida ma kii. Sababto may ete awalu miftaax ama shay in ka hore laka kasa waa xijaabki. Xijaabka hooba haysata, may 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 wal ixtiraame, qof walba ka fogaade. Xijaabku madun waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturhan diji gibro. Saxaabiyaadkii hore, saxaabiyaadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumaay oo islaamka qaadadi, xijaabka dadaal dheera ku bii jireen, xijaabtoo ku dadaali jireen, xijaabtoo haysadi jireen, mar walbana hiridaadi jireen. Hooba salaad inbaxaayaan, hooba masjid inbaxaayaan, hooba meel bannaan inbaxaayaan, xijaabtoo maku taba jirin. Geeka madii masaajid lanbaxaaw xijaabka la hiride, madii laakiin xaflad aroos lanbaxaawna isleeyana misle hooba lambaxaaw aroos iyo meel kale, hooba lambaxaaw ama xaflad kale ee wayba laha qaadadeeye shayga inka fudud oo ariita jirdhe la aragaw, xijaab ama si kale ee xijaab warje isku dhaafarto, xijaab warje isku dhaaf, ayeeyi lakii aale, islaamwiinga lakii aale, ariito qurux badan ete, xijaabkan culusi ha isku dhig, reer baadiye ete, damboyto horumar ma ee kamaay xaflada injeene, may masaajida injeene, may taraawiix aan dareerne, iska dhig. Markii kood ay tuureen qamaar yara inta lahakiiride haba eedanya furunya dhar kale oo ka dhegan oo meel walba xasaaraw la hiride, meelo lan dareerana masaajid ma lakaleeye oo inta indareert rag ajnabi hortiye hortiisa indareert. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladda ma rooga maa oo masjidka Ilaahay roog, laakiin xafladda ma roog ka araga ahay. Nabi Maxamed calayhi jaadkii Caaisha radia allahu canha wardaha way baa leetaa: laqad kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay way bahaayay, yusalli alfajra, mid salaada fajrka dadka tujiyo, fayashhadu macahu nisaa'un min almu'minaat. Madii salaada subax nabigu USA tujiyaa, way baha xaadiri jiray kulankaas ama salaadaas nisaa, dumar oo min almu'minaat eh, oo mu'minaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Dumarkaas may baahayeen haano habowgan go'yo ama xijaabyo ayaa habowganaayeen.
Salaadaha xaadiraan, salaada subax xaadiraan, kooyayaan, xijaabkii ha qaadayaan, dharjo asturñaanjo ha qaadayaan. Caaisho way baletaa: "Thumma yarjicna ilaa buyuutihinna maa yacrifuhunna axad." Madii salaada la dhameeye cidiyo ignagadaan, qofna ma kasaan. Sababta ma eed? Sababta way waa xijaabanayd, asturnayd, daboolanayd, habooganayd, qofna ma kasaan. Heblaaya ha xaadirtay, heblaaya koytay, salaadii ha ko iskasaayan bilaanta. Laakiin hooba qofka ragga araga, kor ka araga, dad madmadow oo dareera oo salaade ha xaadiri oo tilmaanta ama sifaadka matii kor aragta bilaantii iyin bisala kasaay. Laakiin geeka gebroo yar yar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurux siiye, Ilaahay maamuusi, sharaf in yeeli, inta ha isqaabida oo xaflad kooyta oo haddana dheel iyo rag hortiska dheela, haddana kaamira laha ka duube, way hadhikay, haddana ka faanaas. Horumarna way inkase, horumar geeka gebro deerenkaaso. Geekii hore gabar muslimad ah oo haddana Soomaaliyad ah oo dheelaas ama niikiyaas may araga jarn. Geeka laakiin Facebook hooba gala, TikTok hooba gala, Twitter hooba gala, meel walba ada koyte, xitaa adigoo saaxiib in lahayna oo meelo iska jaran kooyaas. Gabar qurux badan oo Soomaali ah oo qaaban oo dheelaas kii hor kooyaas, dheelaas. Haddana ka faanaas, qosol ahayd, dhoola caddeeyahayd, qaabanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri. Silinka, yacni, qofka si USA, yacni, qalbigii iimaanka in yaraysadaw. Xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laka xishooday oog intee ka baxay. Ibnu Cabbaas radia Allahu canhu wa ardaa mayba leeya Cataa ibnu Rabaax oo taabice isla roogeen. Ibnu Cabbaas iyo qof le eraw Cataa. Ibnu Cabbaas way baa leeyaa haweeney oo madow oo meel roogta ayaa Ibnu Cabbaas tilmaamay. Madaase eray haweeneydaas madow araga haytay, jirjee madowya, ahlul janna wo, janne galaas. Cataa madaasaa weydiiyey, ba eray: "Kayfa tadkhulu ljanna? See janno ka galaas?" Ibnu Cabbaas way ba eray haweeneydaas madow, geega dumarka madowga naayama, way baa leeyihiin doqon iyo hamiin bisa madow. Bilaanta hooba doqon eta iyo hamiinka bisa madow. Inta kale mayo cadiyin. Hoob adin caddaayne way ka caddeeyeen. Hoob Ilaahay ka madow waaye, way ka caddeeyeen. Dad badan is aragaasa bilaan is caddeeyeen, is caddeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midibku use kasii hoob adin ka qanacsanayna dhibaatada leta. Midibkaa ku qanac, Ilaahay baa ka siiyey, Ilaahay baa kiin doore, Ilaahay ka abuuray, Allahu yaclam, Ilaahay sii og. Ilaahay baa madow koo dhiki. Sharafta madow iyo caddaamaya, sharafta mayu? Taqwa Allah, watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ibnu Cabbaas way baa leeyahay haweeneydaas madow ahluljannaw. Madaasa Cataa way baa eray, kayfa, see ka gali jannada? Way eray haweeneydu madow Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inkoyti, nabiga inkoyti soo meel rooga. Madaasa way ertay, yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xanuunsana ama jirana, xanuunku way baa qabe oo suuxdin le eraw suuxee. Dadka qaar baa intii suuxaan oo aqla joono baxe. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu suuxdintu in Ilaahay oo dul qaado oo kor qaado. Marka koowaad suuxee, madii ana suuxana dharka oo feedame, cawradeena bannaanka kooyaas. Sababtoo qofka markii xanuunsi hooba dhiya, dee xijaabkan ma asturada koro. Saakada ama wali inka jaran maxa reebada koro. Dadkii horena waa lili ku yaaba intii surwaal hadda aan qabno. Geekuna hadda dhar badan aan qabno, surwaal wal badan aan qabno, alxamdulilah. Raggii saxaabadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinka hala halgama, hala dagaalamay, qaarjo madii dhimadeen, karfan hadda waa in waay. Karfan hadda laku daboolo oo jirdhe laku astur hadda waa in waay. Hooba qaybta dambe la saara, qaybta dambe bannaanadaas. Hooba qaybta hore la saarana, qaybta dambe karfan la'aangaa jirta, dhar la'aangaa jirta.
Madaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam intiin koyta way baa ertay rasuulka Ilaahi in du'aay, xanuunsana, xanuunka suxdiinga qaba, haddana dharkayna oo feedime. Madaasaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam way baa eray: in shi'ti sabarti walaki aljanna. Hooba fadaasa dulqaadoy oo xanuunkun kahaaya ka dulqaadoy oo sabir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala janni ka siiya, janni leta. Hooba fadaasana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiin du'aaye, xanuunka way koo dulqaade, xanuunkun kahaaya oo ada jirinta way koo dulqaade, laakiin janna may kiin ballan qaadan. Laakiin hooba ka sabarta janni leta. Lamadaas mid dooray, ama janno ama caafimaad. Janni la kasiye xanuunka ka haaye, ama caafimaada la kasiye laakiin jannada idin shaqaysadaas qof garantii kiin ballan qaadan ma leh. Haweenaydii baa ertay: rasuulka Ilaahayow, janni fade, sabare, dulqaade, adduunya dhammaadaas waa maalmo kooban, aakhire damboyto, rasuulka Ilaahay oo dulqaadade, sabire, hooba janna aad ertay xanuunkan walbaba eh. Laakiin way baa ertay: rasuulka Ilaahay oo madi ana suuha ama ana dhiye dharkay oo feedamay, Ilaahay intuug inta ana oo cawradii in asturnaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuugi cawradeen in asturnaato. Fiiri gabadhun saxaabiyadda eh, iyadoo xanuunsan oo hoobo xanuunsata, haddana madii suuxdana dharjee feedama dembelen qoraana, hamije wayba ka fikirahaytay intii awradiya marna ling aragna, ama caafimaad qabtoy ama xanuunsanaatoy ama sii walba nagatoy, intii yacni awradiya ling aragna ka dadaalahayta. Hamije fiiri meeli jar. Geekin gebro muslimaadka eh Ilaahay caafimaadaa siiye, Ilaahay awoodaa siiye, xoogaa siiye, caqlii siiye, quruxaa siiye, dhildhilaalaa siiye, yacni dharaa la siiye, beese badanaa la siiye, yacni guri fayliyaa la siiye, astur fara badanaa linsuubiye. Hooba xijaab fadaasa tumun xijaab ha tolada korto, caqlina Ilaahay siiye oo ka hirita oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri fayla oo ceebtiya iyo reerdhiya Ilaahay siiye, haddana intii ha qaadata xijaabkii tuurta, ha isqaabida oo cidiyo ha kabata, bannaanka kooyta, ummaddana fidniyaas, idana fidnaysanta. Xijaabkii ha tuurta, indha adeeg iyo haddana dadka ha hormaraas. Hoobaad ertan war Ilaahay ka cabsooy, war xijaabka qaadoy, mabaa kilata ani Ilaah kiindiray adi. Waidaa qiila lahu ittaqi llaaha akhadathu alcizatu bilithm. Ilaahay wabaaraya faxasbuhu jahannam walabi'sa. Hooba la era Ilaahay ka cabsoy, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka yaab, hooba la era oo madaaska er ma ani Ilaah kiindiray may kii jaraade waardiye koo gali adi idhaley adi ilaha. Ilaahay bare faxasbuhu jahannam, kaas kaafiji jahannama le madi salkalinjey madaasaa gorde. Geega kibro hooba erteeta war Ilaahay ka cabsoy, xijaabo hooba erta indhooni kii gidgidiyaaya madaasaa kaleeta horta i fiiri ka ere way hortay baa surunta xijaabkii ha ku tabti hortayna teeganta hooba xijaabka qaado ka ere way baleeta horta ay i fiiri ka ere ma indhalaanga aha kinjeeda ba qaabanta dhibjaleta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka way amray: walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. Korjo ha weelen xijaabka oo quruxda ay muujinay oo asturan oo quruxdan ilaalsada ilaa zawje mooye, ninje way in ogolya. Laakiin geekuna wayba suubinay, gibro wayba suubiyeen cagsi wala eraw isbeddel cagsida way ku kooyay. Ilaahay way baa eray quruxda in muujiidoy ilaa zawjka maha mee zawjka bislen muuji maha. Geeka way baa aragaase islaam harjaje xaafadda rooga oo susurunya ha qabaysadaas, ha isqurxiyaas, dahabya ha hiridaas, madi sifayla iska qurxida bannaanka aan dareerta. War hartage isku qurxila ka ereb idaa rooge ada bannaanka maya magaalada aan dareer, aroosa ka qayb galaahay, xaflada aan jeede, higaan bahaahay oo kii xaqi iska laha intii isqurxidina ha ku tabti. Hadhow madii hanagata dahabkiisi furaase mayleeray kii qurxunay tuuraase baa ha qaadaysay saako oo jejeexen ama wasaq leta jikidaa ka gale kii muslimkii rooge.
Hartigii la fadaa intii la isku qurxiye, dahabkii hagadi, walwalba hagadi, dharkii qurxna sii hagadi, haddana saas ete bannaanka lin wada quruxdii cidda way ka gadi. Saas xaq waa? Xaq ma eh. Qofka inka xaq badan waa kan reerka kiin rooga, cidda kiin rooga, kaasa in xaq badan. Kaas in is qurxi, quruda ha muuji, si walba suubi, barfuu isku buufi, haddoo fadaas dhar khafiif hiroy, ajira ka helaas. Laakiin madii bannaanka isqurxida, kii adina xaqiin lahayan ka qadiida, dhibaatadii eleetay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiinjeeda. Sifaadka tilmaanta xijaabka. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way baan sheegay aakhiru zamaan intii kooyo doonaan haweene ama dumar qaqaaban dharni hirin. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam way baa leeyaa sinfaani min ahli nnaar, lama tilmaamood oo dadka ka mid ah oo ahli naar ah, laba nooc oo dadka ka mid ah oo ahlu naar ah. Nabiga baa eray lam araahumaa qad, haanaas ani ma aragna aakhiru zamaanka kooyi doonaan. Kow web waa dad oo haysada ul, dadka jeedalaw, dadka garaca, dulmiyaw, dadka mu'minaadka ah, muslimaadka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hirin, axraarta eh, xurta eh, dadkaasaa dulmiyayaan, garacayaan. Dabcan dadkun waa dad maamul haaye, waa dad madax eh, dadkana dulmiyayaan. Tii labaad way beeray nabiga calayhi salaatu wasalaam nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun. Haddana way baa kooyi doonaa dumar oo haddana kaasiyaad eh, dhar hirin, caariyaad haddana qaaban. Dharaa hirinta oo walaa hagalati, laakiin haddana qaabanta. Qamaar yara madag inka hirin, madagii walaa insaaran, laakiin tintii way aragaahay. Saaki inka jarta oo walaa hirinta, haddana madii fiirida alooliye waldhan way aragaahay, way xisaabiyi kor. Kaasiyaad, caariyaad, walaa hirinyin, haddana qaabanyin. Geeka hooba arooska mad soomay araga. Nafsa xadiis nabi sala Allahu calayhi wasallam, nafsa way arageen. Kaasiyaad, caariyaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way dhahay mumiilaatun maa'ilaatun. Iyona Ilaahay diinkiisa maxaysadaan oo ka birmeen. Ilaahay diinkiisa ka leexbe, dhini inbahen. Haddana dadkana leexiyaayan. Dadkana leexiyaayan. Hal geber oo qaaban oo sifay lahan labesan oo jirdhee la arag, hoob waddadun le marta, meeqo qofoo ragaa fiiriyaas? Qof walba fiiriye maa? Raggi walba araga dembi gale. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Qof walba ka arage, qofkiina dembi geliidi, adigina dembaysanta, dembi ka jarta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wayba ku tilmaamay dumarka dharni hirin oo haddana qaaban min ahli naar, dadka naarta ka jaro, ahlu naar. Hooba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadal sheegana, laa shakka, shaka maku jara. Ana dharaa hirinaade, qaabanaade, jannadana gale ma islahaadaas. Xadiidku waa kinyaala. Hooba xijaabka ha ku tabta maha min ahli naara eta. Hooba xijaabka qaadata min ahli ljanna eta. Markuun sifada iyo tilmaanta labaad waa gibro in qaadadaan xijaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta saddexaad ama sifada saddexaad waa alxayaa, xishoodka. Xishoodka qofka mu'minka ah xishooda la kafadee. Hooba xishood in la hayna qofka mu'minka qiimo male. Wali xun hooba inka xishoodaana iyo meel xun hooba inka xishoodaana qofka mu'minka qiimo male. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madii la tilmaamaaye, saxaabada baa ereena Nabi Maxamed way ka xishood badnaayey gabar oo qoldhe ka jarta. Gabrowgii horowdee haan hadda dee makasa ma. Laakiin yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isku mid maka dhigna. Xishood badan oo cabsi badan oo mayleeraay jarta, alxamdulilah, buuxaan baa qaalib ku noqday, haangana xishoodana qaalib noqdeen. Waana zamanka hadda la roogo.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xishood ee madii la tilmaamay, saxaabadu way baa ereena, Nabi Maxamed way baa ka xishood badnaaye oo weli lan guursano oo ragnayn weli jee megel in la sheekaysan oo qolje ka jarta. Hooba adeer hooba kooy, abte hooba kooy, walaal hooba kooy, rooraas maa qof megela kooy geeki, laakiin waaba ka hor kooyan, albaabkaa ku dhawaan. Na waxaa tilmaantaasa lahay. Sababtan way baataa shay walba xishoodka awalin ah. Qofka hooba xishoodka leeye, walwalba wanaagsan way ka hele. Hooba xishoodka laka qaada ama laka siiba, shay walbana suubiya min aabi yeelaw. Nabi Maxamed may eray: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Hoob aadan xishoonaa oo Ilaahay inka xishoodaan oo dadka inka xishoodaan oo nafta inka xishoodaan, wali fadda suubi, xijaabka dhigoy, hadal xun ka hadal, dadka aflagaaday, deriska dhib, shardhankii kulantoy, hoob aadan xishoodaan. Laakiin hooba xishoodaas way baa leetaa sifaadka xun dhan ana ma fadaw. Hay eroy heblaay faylanta, heblaay afgaabanta, heblaay diintiya faylanta, heblaay xishood badanta, heblaay meelo qaar may ka aragaw, heblaay xijaabka gaadaas, heblaay diinta kasaas, qof walbana ka ogaade, hataa manbaahna intay laka sheeg sheeg. Ariita hooba diintiya faylanta way is sheege, qof walba magala ogyo. Gurigun hege kiyaala, Baydhabo kiyaala, xaafadaas kiyaala, ariito roogto oo cidiyo sidaas sidaas ete, ahlul khayru way ka sheege, ma qarsamaas. Laakiin geeka gebro sideed inis muujiyaan, jirdho ha qaabiyaayan, hay ka sheegoy, hay ka argoy, qurudo hay aragoy, ragga ha jiidoy, ragga walaa la tusiye, madii walare ha ka rahaayaan, qofka fado male. Qof walba way bafadahaye ariitun oo ka jarta qoldhe oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsadaas. Waayo taasi walwalba muhiiman ka eta. Waatii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam USA eri: "Addunyaa mataac", adduunya waa raaxow, "wa khayru mataaciha almar'atu saalixa", haweeney wanaagsan. Adduunyada dhan waa raaxow, haddana waa inka khayr badan raaxadiye qof dumare oo wanaagsan. Madii xaafadaada ka maqanta kiin ilaaliyaas, madii bannaankay bata xijaabja wadata, kalsooni ka qabta, ariinyo kiin xifdiyaas, oo hoolaga kiin xifdiyaas, iddaa kiin xifdiyaas, sharafta ilaaliyaas, qof walba ka faane. Almar'atu saalixa, haweeney wanaagsan. Laakiin hooba madii bad xijaabkaada tuurta ka waraba, qofka kii dambooy ama zawjka ee ma raaxaysadaa, geekana baa ka leeyaa: war Ilaahay ka cabsoy, war sida suubi, war xishow, war Ilaahay ka xishow, war inta ka ba, war hega muran leh. Qofay aragaasi ka dhaawana islaantay xijaabka ku daale, xishoodka meel walba si kalo, meel walba roogta, meel walba ka muuqata ka daale, may suubiya, furey ama haysade, may suubiya. Wadoon xishoodka waa shayga inka muhiimsan qofta muslimada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ahaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way baa leeyaa: Usoo ka hadalaa xishoodka: "Alxayaa'u laa ya'ti ilaa bikhayr." Xishoodka ma sheenaw ilaa khayr mooye. "Alxayaa'u kulluhu khayr." Xishoodka dhammaantiisana waa khayru. Hooba ada xishoota, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayra ka waafajiye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way baa hamaray qof walaalje kawaaniyaw: war xishoodkan badan isku dhaaf. Lama qof oo isla roogaan, koowa walaalje way baa kawaaniyay liya: new xishood badnida, war xishoodka iska dhaaf, mahay meelun ka muuqoy, xishoodku mayu siduu inta weel xishoodka dhaafa leey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way baa eray: "Dachu, war dhaaf, fa ina alxayaa min aliimaan." War xishoodka iimaanka ka mid iya, dhaaf, qofka iimaanka inka qaado. Geeka madii la israha gibro qaar way baa keliyeen: ada xishood badnida, xishoodaas markii dhihi, reer magaal iska dhig, abdheed iska dhig, adduunka la dareer, dadka la jaanqaad, dadka la dareer, maay xishoodkum cabsidun mayu. Xishoodkana laa ya'ti ilaa bikhayr. Hooba ogow laba gebrood itiin oo qof megel ee la kulantaan ama ag martaan, ada xishoodaasa Tan kale in xishoodaana qofkaas megelka ee qalbadii adii kuwiin ariitaas xishoodaas, tanna ma xishoodaas, isla markiiba dhankaaha mare, dhankaaha jar diintii dhaqanka xishoodka aada wadata qof, laakiin adigu way ka aalaase ariitun dadka la hadalaas, rag megelka la koodaas oo aan xishoodaan intii megelka jeelin. Laa, kalla, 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 ma jeel. Xishoodka laa ya'ti ilaa bikhayr, khayr walba xishoodka kinsheene. Walxayaau min aliimaan. Tilmaamta saddexaad wayba waa alxirsu calaa musaaxabati wa majaalasati alsaalixaat. Intii aad ku dadaala ama dumarka mu'minaadka intay dadaal ku biyaan dadka wan wanaagsan, gabro wan wanaagsan intay saaxiib la noqdaan. Mar walba ku dadaal intii aad la dareerta gabar wanaagsan, dad wanaagsan, dad suusuuban, dad ahlul khayr ah, dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xasuusiyaw, madii aragta absakiin ziyaadiyaw oo iimaankiin ziyaadiyaw oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqwadiisa aad xasuusidaas la saaxiib. Laakiin dad xun hooba la saaxiibta, adigoo fayle hataa dadka xun leh ka mid noqodaas. Qofaa sigaar dhuugahay, ana sigaar ma dhuuqaw, laakiin la fadhiye, la sheekaysadee, hadhow may nagadaas musale lamid nagadaas, adoo boroway tilees aragaas deriskaa ma ila ere, marna la yaabaas, marna ku diimaas, marna ka deeriyaas, marna ka daraas haytes diidaas ahayd. Deriska hooba xunyo, saaxiibka xunyo, marka koowaad la si in wada gee walba in suubiya, madii kale usii ka daydaas, usu oo kale suubiyaas, wali usu suubiya suubiyaas. Naana way ereen Carabta: kathratu lmasaas tudhibu lixsaas, kathratu lmasaas tudhibu lixsaas. Shayga madi inka horeey aad aragta way baa kii jira wal xis leeraw, dareen jirkaa diide, caqligaa diide ini aad suubida ka cabsadaas. Qofka geeka madi uusan bilaabo dadka ragga eh ama dumarkaba dheh, shay madi aada bilaabaas oo xumaan eta ama shay kale iye, naftaa marka kuwa diidaas, la cabsadaas, maa la dhuumadaas, meelaa la galaas, naftaa diidaas, dadkan intay ka aragaan mafadaas. Laakiin hadhow naftaa la qabsadaas, la qabsi, insuubiyaas, insuubiyaas, okay. Haddana dadka horjoon badii la kooyaas, xoogo cabsadaas, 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 haddana xoogo la qabsadaas, okay, caada kiila noqodaas. Dariska ama saaxiibka xumaanta USA suubiyaw, marna way baa eraase, subxaan Allah, la yaabaas. Cabbaar madi usawada usii ka dayadaas, cabbaar markii la dareer waaba ku diimaas, adiiba ka daranba usiiba kii la yaabe, war aniiba fay lahaaye, ad waaba ku dartay. Ya shaydaan may la eri, shaydaanka geeka way la eri, usiibaa yaaban. Bini aadanka usii tababari maa xumaantun suubi, kii qalqaaliye, ka koodiye, sidii suubi suubi seen lahay shaydaan. Haddii insaanka ama bini aadankii waybaa suubiyayaana camal shaydaan hadda usi insuubin, shaydaankii baa yaaban, shaydaankii hadda walbarahayn wala hataa dembi ama macaasi hata usi inkasaana oo usi in lahayna warxaan ka dhigi doona ama ku qalqaaliye uni hadda suubiyahayn hadhowna yaaban bu si bare kama ingnabaahay siba suubsaday ma tusaale yara siinsiye. Shaydaan camalka inka jeeliye, camalka USA inka jeeliye oo in la suubiyo oo USA ka faraxaaw, boqortooyadiisna ka faraxaas, qofkii suubiyin may la eray abaalmar la siiyaaw oo la hadhawaayaw oo la eraw geeka camal wanaagsana suubiydi cinda shayaatiin, shaydaanta orodiyo. Waybwa qof shal furi ama shal jeeye qof rag iyo islaantiis reeraa dhisanaaye oo maasha Allah inseeti islaantii walku akhridi zawjkaas siduu intaa ka bahi, siduu bilaanga kiila shukaansadee, intuu makajeelka nebi ah shal furti fag. Dadkii shalay wada roogay oo caruurta wada dhaqadaay isfureenba, shal tabeenba, reerkii burburi. Taasaa inka jeeliye shaydaan, shaydaanka taasaa inka jeeliye. Hadda geeka lama qof isqabta intii la shar fursiiye shay basiid maaha, waaba fududa in seedaas la ariita hartaga maaha, haa higaa ku aragi meelo marmaraay, khalaas, dagaalka meelaa ku bilaawday. Hadhow ba aragaase Oo koo horkoyd maykii dhii waxay ifuri shaqaday ku dambooy, qof bini aadan ku dambooy, taasaa shaydaan ka jeele. Laakiin geeka wayba aragaane qof walaalje dilaw. Biin suubiyaw shaydaanka yaaba. Laakiin aadamka usimadii wal isticmaala ama ila alla ka cabsiga qalbiga iyo la ka saara ama iimaanka wali dhigaasa qofa aadis mindi ka duri, mindi ka dili, soo dambe wey maa ma inaad kayso kor wali ka maqon. Marka waa xishoodka wey, xishoodkii la xishooda lahay meelo ka maqon ama masaaxibatu, yani qofka inuu marka saaxiib la noqdo qof xun, qof wanaagsan hooba saaxiib la noqoto, qof wanaagsan nagadaas ku dadaal mado intii qof wanaagsan saaxiib la noqotaan. Sifada shanaad way waa albu'du an aafaat lisaan, qofka intuu iska ilaaliyo aafatu lisaan wala eraw carabkum kan carabkum balaayo dhan xambaarsinya, dad isku dira hoobleeye, dulmo, macaasi, war la kala jiyaw, nooc walba carabkum. Awalu shay, awalu damb, dembe dhan madii la suubiyaa carabka ka bilaawade. Carabka isku ilaali, carabka ay naarka jiinay noqoy qof afgaaban, carab iyo suuban oo la eraw heblaay maasha Allah, afgaabanta, akhlaaq badanta, idinja dadmadeeraw, afye asturunya, xifdisinya, dadka ku ilaaliyaas sifaad wanaagsan. Laakiin hoobaad af dheertay, qof walba may ka eray, qof walba maka jeelaado, qof walbana maka jeelaada. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way baa leeyaa qofka shar iyo dembe iyo xumaan way inku filan intuusa dadka ka dheeraadaan, dadkaasoo ka cabsada shartiis. Hebela noo dhaaf, noo dhaaf, ninku taabatoy, war in weertoy heblaaya ha aynkoyna isku dhaaf, af xunto may ku nabadgalaaw, dadka caayaas, dadka aflagaadeeyaas, waa taasaa inka shar badan, qofkaasaa inka shar badan. Waa qof shartiis dhan dadka dhan ka cabsadaayaan, waa bannaanka maraayaan, meelo ma ku weerdaaw, xaflad ma kooyaw, muxaadara ma kooyaw, tacsiima in weeraaw, meel walba way baa leedahay noo dhaaf shartiis, afkaa ku adkaaw. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa leeyaa: إن الرجل لا يتكلم بالكلمة لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. Qofka megelka ee bilaantan lamidu kelimada ka hadalaas ama hadal, hadalkaasay madii hadalaas ma fikiraas, hadalku may ay faylaya xunya Ilaahay oroos dembi lakiin qoray oo may leeyahay ajra lakiin qoray, ma fikiraas hadalaas, hadalkaasna dembe iyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam way baleeyaa yulqi biha fi jahannam, hadalkaas sababtiisa qofka jahannam lintiinbiye. Hal hadal bis leo, ina alkalima, hal kalim jahannam hooblaka galaaw geeka dhan daldalmaan maa hebel walka sheeg, hebel xamoy. Weylu likulli humazatin lumaza. Weyl, weylka way la eray waa ceel jahannama ka dhex yaala oo aad un kulul. Jahannama way ba eraysa: "Allahuma innii acuudu bika minhu." Ilaahow weylkun waa koo magan gala, jahannama magan galaas kuleel iyo meelo la ege. Ilaahay waa baleeya weylu likulli, halaag iyo waadi naareed way baan sugnaaday, likulli humazatin, mid walba ceebeen badan, lumazatin, durid badan, dadkoolka sheegaw, daleeceeyaw, nasabyo, tilmaantiyo si ingaalan geeka dhan dadka le aaye, hebel siduu, heblaay siduu, sida eta intaa leta hidaawalka dhiman, aadiye siduu, aawje siduu, qabiilje siduu, tolje siduu, faqiiru higaaka bati, geeka dhan daldalan kaasa. Weylu likulli humazatin lumaza. Ilaahi subxaanahu wa taala eri afkaa madun cadaab Ilaahay ay ka jiinay, afkaa saaxiibkii noqdoy, jannadana ka jiiyoy. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, akharu maa yudkhilu annaasa aljanna, dadka wali inka badan janno jiyaw mayo?" Nabiga eray: xusnu taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, ila Alla ka cabsi iyo dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Haddana way baa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, wali inku badan dadka naar jiyaw mayo?" Alfam walfarj, afkun daldalmaaw iyo xubinka taranka eh. Nabi Maxamed marna way baa leeyaa ay in ballan qaade oo in xifdiye oo in ilaaliye afjee iyo xubinjee taranka janno in ballan qaade, admanu lahu ljanna, janno in ballan qaade.
Afka hoba ka filnaata iyo xubinka taranka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oroodas jannii leta naa waxaada kiin ballan qaaday. In Allaha laa yukhlifu lmiicaad. Ilaahay ballanka ma ka baxaw. Hoba ballan la qaado helaas, laakiin aada ku adkaada kortay, afkaa ilaashada kortay. Madoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkana waafajiye. Waqtigana waaba dhammaaday. Jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum. Sifaadkaas iyo tilmaantaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala niidhe kuwa ka dhagama. Jazaakum Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum.